Soo dhawaad asxaabteena, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulamo Premier League laga ciyaaray, kooxahan u saadaalina inay guuleysan karaan kala bar waaba la garaacaa, kuwana bareejeeb galeenba. Dhanka Brighton iyo haddaa ku bilowno Nottingham Forest, ismaan lahayn Brighton baa 7 gool laga dhalinayaa. Waryaa, Nottingham Forest cadaab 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 kala jiro waaybe. Brighton inta kabacdi Nottingham Forest baa lagugu yeeraa, baa la dhahaa. Kooxi waaweynaa waxay ka dhali waayeen bay ka dhalisay. Aan horta mayna dhihin oo ilma ayaga isfahmaayo. Ilma haddii la isku daayo way is ceebeynayaan. Kuwada 7 laga dhaliyo waa kaas. Brighton tiisankiisa kooxaha waaweyn, Liverpool ha dhihin, Arsenal ha dhihin, Manchester United ha dhihin, City ha dhihin, Chelsea ha dhihin, mid i cafis ma lahan. Iyadana waa lasoo gabagabeyey. Nottingham Forest waa dhagaha u laabtay. Marka ilmaha yarkaas iyaga si xushmeeyaan oo dhagaha isku laabayaan. Nottingham Forest iyo kooxdan kale isku fac waaye. Isku fac markii kooxaha ma kala xishoonayaan oo waa la iska dhanaansanaa. Marka taageerayaasha Brighton waxaa leeyahay, magaalada ka xarooda, meesha wax kuma haysaane, ka xarooda magaalka. Kooxaha waaweyn si loo burbursado waa taqaaniin, si cad iskaga dhoo, laakiin ficiisa iskaga dhicsin ma taqaaniin. Noo kala wada reer Nottingham Forest hambalyaa leeyahay. Everton iyo Leicester, aan waxaan islahaa Leicester baa badinaysa, laakiin Everton baa dhulka ka taagtay Leicester. Taageerayaasha Everton waxaan leeyahay, meel baad dunta ku joogtaan, hambalyaa leeyahay maadaama guuleysteen. Marka Everton hadalkayga way maqleen oo maleeyaa Leicestertii qaniyo ku dhidhiibeenba. Marka reer Leicester waxbaa hela dee, waxbaa ku dhacay, waxbay filim baa ku dhacay. Ani xitaa ana fiiri Leicester, ani horta Everton maalinta caacay maxay u baysaanano. Haddaan rabo Everton way ciyaaraysaa, waa la garaacaba. Maalinta dhaho Everton waa loo yaabaa, waa la garaacayaa, wayba badiyaanba. Reer Everton, aniga afkeyga ma ku badisiin mise waaba yaaba. Ani reer Leicester oo adinkane wale waxbaa in helay, jug jug baa ku dhacday. Marka Leicester waa la garaacayoo dee qac baa laga yeersiiyey. Reer Everton hambalya aan leeyahay, aniga xaqiraad ma aqaano. Nimankii Liverpool aa u imaano. Horta horyaalka Premier League hogaanka way sii dheereysteen, inkastoo mucaaradkiina gambada la toosay la jabadee unba mucaaradka, inkastoo gambarka u toosin, laakiin gabradii baa la jabay mucaaradkii. Walle Liverpool, Maxamed Saalax, xil ciyaareedka Liverpool koob walba waxaan u jeedaa Liverpool oo Premier League ku guuleysan karto, Liverpool oo koobkan qaadi karto, Liverpool awood banaanka taagan. Sababtoo ah Liverpool dhaawac hadduu soo galo, dee markaas waa macquul in Liverpool dee horyaalka laga hoos bixiyo. Laakiin Liverpool har arkeyno uma maley karo in horyaal laga qaadi karo, umana maley karo inay dhabarka laga togan karo. Wax walba banooni, banooniga weji ma lahan. Kooxdii weyn buu dhabarka tooganayaa, tiireed buu cumamadayaa. Marka reer Liverpool, inkastood guuleysateen, waxaana leeyahay hambalya aana leeyahay hogaamiyaashii Premier League, hogaamiyaashii Championka, kooxda ugu shidan sanadka. Dee waxay noqon doontaa Yurub baan isleeyahay aniga. Haddii wax kooxaha oo la dhaho kooxda ugu fiican adduunka siinaysa, Liverpool baa siilaa, sababtoo ah xilli ciyaareedkan qaab ciyaar fiican bay ku jiraan, Championka iyo hogaamiyaasha u hay hogaanka u hayaan, Premier League hogaanka bay hayaan. Marka Liverpool waxaana leeyahay, tiimka taageera Reds, hambalya waa leeyahay. Mucaarada waxaan leeyahay kan magaalada ka xarooda, sababtoo ah gambarka waa in ka khasaaray. Dhanka kalena iyagana dee waxaa ciyaaray Aston Villa iyo Wolves. Aston Villa iyo Wolvesne, Wolves baa la garaacay, Aston Villa la garaacay, Wolves baa badisay. Marka taageerayaasha Wolves waxaan leeyahay, meel baa dunta ka joogtaan, hambalya aan leeyahay. Wolves taa ogaa Aston Villa garaacaysa. Aston Villa waxay kamid tahay kooxaha yaraa iska dhici karin, laakiin kooxaha weyn iska dhici karo. Marka reer Aston Villa waxaan leeyahay, meesha waxba kuma haysaan. Runta waa wanaagsan, soo adkeeya dee ilmaha iskana ilmihii maday bursadan yaa kuwa waaweyn bay ka dhicinaya. Marka waxaan leeyahay dee reer Wolves hambalya aan leeyahay, reer Aston Villa soo adkeeya. Dhanka kalena, dhanka Talyaaniga, Atalanta ugu weyneed bareejaba gashay. Real waa la garaacay, mucaaradka gabarkii waa u toosa. War Real dhibco bay lumisay, hogaanka hal dhibcood baad ku haystaan. Atletico Madrid baa saa u daba socota. Atletico Madrid badisay. Atletico 48 dhibcood bay leedahay, halka Real 49. Barcelona afartii maxay leedahay? Saddex may leedahay? 42 may leedahay? Barca sooma dhawaa, Barca sooma dhawaa. Barca mida ku imaan kartaa Atletico Madrid kufto, Real oo mar kale kufto, 2 kun camal ay iska khasaariyaan labadaas kooxo. Laakiin Real hal gool baa loogu dhameeyey, laguna garaacay. Atlantic Madridna waa guuleysatay. Marka mucaarada waxaan leeyahay hambali aan leeyahay, maadaama Real ni kuftay. Real Atlético Madrid hambali aan leeyahay. Koox koobka qaadi karta adinkan diishaga kuma jirto.
Marka La Liga waa adkaata bahasha, saas baa laisku daba taagan yahay, laba koox magaalada hadda isku xigo waa. Marka waxaan leeyahay Real baasha in ku dhacday, PSG iyadana waa badisay, Bayern Munich way badisay. Marka kulmaas baa la ciyaaray. Maqaalka maqaal la ciyaarna tukumtoon sisi nabadgelyo.